Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waanay Zakariya. Soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Maanta muuqaalkanitay waxaa idinkugu sharaxaa sida Bully X loo isticmaalo, sida lacag loo soo shubto, sida withdraw loo dhaho, coinanka sida loo xushto iyo waxyaabo kale oo aad u fara badan. Videoganita dhammaadkiisan, insha Allah, waxaa idin siinaa sir oo dadka badnaan meme coinada lacag ugu sameeyaan. Intaan videoganita gudagelin, like iyo subscribe si dad badan uu u gaaro. Linkiisi hoos ayaa idin soo dhigaa. Website-kan waxaa la yihahdaa Bully X ayaa la yihahdaa. Waxaa jirto laba version, mid oo ah midkii qadiimiga ahaa iyo mid cusub oo la yihahdo new version ayaa la yihahdaa. Linkiga marka haddii linkiga isticmaasha, waxaa lagu siinaa 10% oo discount ah, iyo sidoo kalena waxa waaye whitelistiga ma lagu gelinaya. Hadda si toos aa u tagtid, whitelistiga ku gelinaya. Marka linkiga hoos ayaa idin soo dhigaa. Linkii markaa ku dhufteed, waxaa leedahay connect Telegram. Connect Telegram markaa dhahdid kadib, waxaa wuxuu ku leeyahay start bot ayaa leedahay. Wuxuu ku geenaa marka Telegramkaaga. Telegramkaaga markuu ku geeyo kadib, waxaa waaye saan ayuu kuu soo saaraa. Wuxuu ku leeyahay login ayuu ku leeyahay. Login markaa dhahda, isla marka wuxuu ku keenaa website-ka ayuu ku keenaa, oo sidaasita ayaa ku xirtay Telegramkaaga botkan la yiraahdo Bully X. Marka Bully X waxaa marka meel oo meme coinyada lagu trade gareeyo. Meme coinyada saa ujeedin waxa waaye dhankaniti second second ayay usoo baxayaan. Waxay kasoo baxayaan meelo badan oo kala duwan. Meeshaniti ayay imaanayaan, market cap aad u yar. Marka meme coinyada haddaa oo shiishi kartid oo meeshanit aa ku aragtid ayagoo market capkood oo yar, kuwa qaarkood waxaa lasoo geliyaa DEX-iga, kuwa qaarkood caanay naqdaan. Marka kulligood waxa waaye kuwa qaarkoodna badnaan way dhintaan, kuwa qaar ayaa guuleysto. Marka saa ujeediin, saddex qeyb ayuu leeyahay. Inta waxaa la yihahdaa new creation, waxa waaye coinanka cusub waaye oo markaasiti soo baxooyo. Waxaa arki karnaa coinka magaciisi iyo waxaa arki karnaa logogiisi. Meeshanit hoostiis waxaa ka hooseeyo pump.fun iyo website-ka oo coinkaasiti uu leeyahay. Intan waxaa waaye marka inta tiro oo qof oo haysato, total holders waxaa laga wadaa dadka haysto meeqa qofood ayay yihiin intay haystaan. Intan waxaa arkanaa lacagta. Intan waxaa arkanaa market capka oo coinkaasiti, meeqa market cap ayaa ku jiro. Coin market capkiisna waxa waaye $8,000 saa meeshaniti aan ugu jeedno. Intan waxaa marka about to graduate, waxa waaye marka kuwaniti way qalin jebi rabaan, waxa waaye target ayay gaareen. Kadib migration ayaa lagu sameynaa oo waxaa la geenaa DEX-iga ayaa la geenaa ama Raydium ayaa la geenaa. Kadib dadka DEX-iga jooga markaasit ayay arkayaan coinkaniti, kadibna waxa waaye way ka trade gareynayaan. Badnaan coinaga meesha ay ku aragna waxa waaye coinan oo meelahanit kasoo bax pump.fun, kadibna waxaa meesha ayaa lagu trade gareeyaa. Marka kuwanit waxa waaye high risk high reward waaye. Sakamooyin gudihiisii ayay dhowr x ay ku sameyn karaan. Sidoo kalena sakamooyin gudihiisii ayaa lacag badan aad ugu khasaari kartaa. Okay, marka saddexdaanit qeyb waaye. Kuwanit graduation migration ayaa lagu sameynayaa, qeybtanit ayay soo galayaan, kadibna waxa waaye waa lagu trade gareyn karaa. Saa ujeedin, waxa waaye internet coin ayaa qalin jebisay. Hoos haddaa u degno oo arki karnaa mid walba iyo market capkiisi. Waxaani dhan waxaa marka waa meme coin waaye, waa wax kaftan ah, wax project ah ma aha. Kulli waxaa lagu talagalay wax kaftan ah in loo sameeyo, kadibna dadka ay ka trade gareeyaan. Okay, marka Bully X waxa uu ku fiican yahay very fast waaye ya marka waxaad iibsanaysid. Sidoo kalena waxa waaye wuxuu more u egyahay markaa ka trade gareynaysid camal exchange-yada. Astaamooyin badanna wuu leeyahay. Saa ujeedin, hadda haddaan mouseka meeshanit aan ka qaado, way dhaqaaqayaan, coinan badan ayaa soo baxayo. Haddaan kusoo celiyo mouseka ama coin ka mid ah oo soo launch gareeyo aan saaro, kadib waxa waaye coinkaasiti ma dhaqaaqayo, sababta waxaa paused ayaa ku qoran. Waxaa la wadaa marka ma dhaqaaqayo, wuu istaagaa. So ilaa ay adiga aad ka qaadid mousekaasiti, waxa waaye meeshaasiti ayuu istaagsanaanaa, wixii dhan paused ayay naqanayaan. Tusaalahaan coinkanit ayaa rabtaa inaad ka trade garaysid oo ku dhufanaysaa. Sakaman ka hor ayuu soo baxay, market capkiisa 8,000 waaye, $8,000 waaye. Waxaa haysto saddex qofood ayaa haysto. Oo ku dhufanaysaa, kadib wuxuu ku keenaa chartiganiti ayuu ku keenaa. Chartigan waxaa ka arki kartaa coinkaniti dhaqdhaqaaqiisa uu sameynayo. Saa ujeediin, arki karnaa meeshaniti. Inta waxaa ku qoran marka laba shay ayaa ku qoran, DS iyo DB ayaa ku qoran. Maxaa laga wadaa marka labadanit erey? Waa laba erey muhiim ah. DB waxaa laga wadaa marka dev bought ayaa laga wadaa, qofka developerska ah ama coinkanit aasaasay ayaa iibsaday. Sidoo kalena hoos waxaa ku qoran dev sold, waxaa laga wadaa devka inuu gaday coinanka uu haystay, lano coinankaniti qof ayaa aasaasayo, Qofka markuu asaasane kadib waxaa lasoo gelinaa meeshaaneti Pump.fun. Waxaa dadku way ka trade gareyn karaan. So Pump.fun markii inta lasoo geliyo, devka marka isla markii way ugadayaan. Kadibna waxaa devka hadduu rabo wuu haysanaa, hadduu raban wuu iska iibinaa. Haddaa devka calaamadiisan saarno, waxaa arki karnaa devka intuu haystay, intuu gaday iyo taariikhda, wax walbo waa arki karnaa oo meeshaaneti ayaa ka arkeynaa. Marka meme coinkan waxaa waaye volume waaye. Kuwa qaarkood, khaasatan kuwa dadka caanka soo dhigo, isla markii way qarxaan. Meesha lagu trade gareynayo meeshaaniti waa saa ujeedin. Intan waxa waaye sida trading view camal ayuu samaysan yahay. Coinka chartigiisa waa arkeysaa, coinka tickerkiisa iyo magaciisa meeshaanit ayaa ka arki kartaa, iyo sidoo kale meeshaas kor ayaa ka arki kartaa. Coinka intee ku ogaan karaa meesha laga soo launch gareeyay? Calaamadanit oo kaniiniga camal ah waxa waaye calaamad oo Pump.fun ah waaye. Coinanka waxa waaye meeshaas ay badnaan kasoo baxaan moonshot. Kan waxa waaye Pump.fun calaamadiisi waaye. Coinka magaciisa waa kana. Sidoo kale waxaa arki karnaa meeshaaniti hoos website code, Twitter code iyo Pump.fun iyo inta da-da uu jiro iyo blockchainka uu ku dul dhisan yahay. Calaamadeena waxa waaye Solana chain, waxaa la wadaa Solana blockchainkiisi ayuu ku dul dhisan yahay. Calaamadanita ujeedin waxaa la yirahdaa preset ayaa la yirahdaa. Extension aniga aan isticmaalo waaye, dadka badan way isticmaalaan, sababta cuyub ayuu wax ku gadaa. Mar qaarkood BullX waxaa laga yaabaa in uu kuu gadi waayo oo failed uu ku dhaho, laakiin haddaa isticmaalaysid Nova, botka Nova ayaa la dhahaa, extension ahaan ayaa usoo degsanaysaa. Saa ujeedin meeshaan haddaa ku dhufto oo hoos u deg, waxaa arkaynaa Nova Click wax la yiraahdo. So Nova Click waxaa bot waa asigan. Insha Allah muuqaal si gooni ah ayaa ugu soo hadli doonaa. Midkanit ayaa isticmaalaa. Okay, kadibna waxa waaye lacagta ayaa set up gareynaysa. Waxaa leedahay 0.5, 0.1, 0.01, waxaa rabtid ayaa ka dhigan kartaa. Kadib si automatic ayuu meeshaan kuusoo koraa. So markuu meeshaan uu kuusoo koro, buy iyo sell isla markaa taaban kartaa. Switch to sell ayaa leedahay, sell 10%, sell 100%, adiga ayaa controlayo. So kan waxaa waaye extension waay oo loo isticmaalo in lagu trade gareeyo meme coinyada oo very fast ah. Okay, intan websitedood waayaan dhahnay. Inta waxaa marka price oo coinka meme coinkaaseti. Meme coinka waxaa waaye sicir aad u yar ayuu kusoo degtaa. Meeshaan inta ka arki karnaa sicirkiisa uu kusoo degtay. Intan waxaa waaye market capkiisii coinkaaseti. Intan waxaa waaye liquidity waaye oo uu xiran yahay, Pump.fun ayaa u sameyso. Kadibna waxaa waaye inta supplygiis waaye, inta tir oo coinkaaseti uu yahay. So curveiga waxaa aragnaa meeshaan Pump.fun 0.01% inuu yahay. Auditing waxaa waaye audit lagu sameeyey, waxaa la tixraaca contractigaaseti safe miya, safe maha. Kadib qiimeyn ayay ku sameynayaan, meeshaan ayay ku xusayaan coinka haddii oo mintable uu yahay, coinka haddii wax laga bedeli karo, haddii la jooji karo gebigiisaba, haddii oo LP ga uu goyn yahay iyo haddii kale, devka intuu haysto, wax walba marka meeshaaniti ayay ku sheegayaan. Taasit micnaheed maaha in waxaanit ay safe ay yihiin, maya. Mar qaarkoodna waxa saa camal waa la isku dambe garay karaa, way dhiman karaan coinka. Okay, so kan waxa waaye auditing waaye, safe waaye. Dhankani doorka dhanka oo trade-ka waaye, haddaa coinka aad rabtid inaa iibsatid. So kan waxaa presetka waaye, sida ka camal oo hadda extension aniga u isticmaalayo. Intana wuu leeyahay, saa ujeedin B2 waa kana ya. Haddaa rabtid B2 inaa waxaa ka bedeshid, waxa waaye inta ayaa ka bedeli kartaa. Waxaa leedahay B2 waxaa ka dhiganaa 0.2, B3 waxaa ka dhiganaa 0.3, 0.4. Waxa adiga ayaa controlayo. Waxaa la wadaa marka B2 waxaa presetka waaye, oo ay tahay haddaan coin aan arko oo B2 aan ku dhufto, B2 ja settings anaa hagaajisanayo, settings ayaa ka hagaajinaa. Waxaan leeyahay B2 haddaan taabto, waxay ugu gataa coinkaneti 0.02. Haddaan dhaho B3, waxaa la wadaa 0.03 camal ayaa rabaa in ii noqdo. So mar walba kuwaneti annaga ayaa settings ka hagaajisan karo. Hadhow ay fududaanaysaa in aan keliya B2 aan taabto, buy aan dhaho. Meesha inta tir ahaan u qori lahaa waqti ay ugu qaadanaysaa. Waxaa la wadaa marka preset ahaan ayaa u iibsanaysaa coinkaaseti. Qasab ma 0.03, waxaa ka dhigan kartaa hal xaba Solana camal ayaa u gadan kartaa. Tirada marka dollar ahaan ma aha, waxa waaye coinka Solana ahaan ayaa u iibsanaysaa. So hadduu yahay dollarooyin, $10, $20, eber dhibic hal jir waaye. Hadduu yahay dhowr Solana, tira ahaan ayaa u gelinaysaa. Marka inta haddaa waa ka hagaajisan kartaa. Waa kana priorka, waxaa waaye saddexda meeqaa ku rabtaa, labada meeqaa ku rabtaa. Orderka waxaa waaye adiga ayaa hagaajisanayo oo meeshaan ayaa ka hagaajisanaysaa. So markaa iibsanaysidna waxaa jirta wax fee ah. Feegana waa kana, 0.0 priority fee ayaa la yiraahdaa. Mar walba waxa waaye feega uu badan yahay mar walba transactionka ciyoob ay dhaceyso. So feega isku day in xooga wax yar kor u qaadid, 0.01 camal ama eber dhibic eber 5, 0.09, si transaction feegaaga oo ciyoob uu dhaco. Intan waxaa ka aragnaa slippageka. Slippageka 10 ilaa iyo 30 wax u dhexeeyo okay waaye. Map protected enable waaye, bodad ku hor ordayo ayuu ku dul istaagaa, waxa waaye ma laga hormari karo. Meeshaan intan waxaa bright waaye oo ah transactionkaaga haddii aad lacag ku dirtid meeshaaniti, cuyub ayay transactionkaaga ay qaadanayaan. Okay, meeshaan inta waxaan dhahnay presetka waaye. Intan waxa waaye market waaye, qiimaha oo coinka hadda uu marayo. Haddaa rabtid inaad ku iibsatid, isla marka waxa waaye tirada ayaa gelinaysaa, buy ayaa leedahay, sidaas ayaa ku iibsatay. Sidoo kale waxaa jirto wax limit ah. Limitkan waxa waaye, tusaale ahaan coinkaneti wuxuu kusoo degtay 8 milyan, wuxuu gaaray 13 milyan. So 13 milyan waxaa rabaa aniga, 13 milyan kuma rabo, waxaa ku rabaa markuu hoos usoo dhaco camal oo 10 milyan imaado, ama haddii kale waxaan dhihi karaa, okay, 8 milyan camal aa rabaa inaa ku iibsado. So meeshaanit ayaa keenaa market cap ahaan waaye. Tusaale meeq percentage hoos u dhigi kartaa, koraa u dhigi kartaa. Hadduu inta u maroy camal, adigana hasha halkaanit aad rabtid inaad ku gadatid, geedkanit halkan ayaa keenaysaa. Kadibna waxa waa iibsanaysaa. Waxa waaye limit order ayaa sameyn kartaa. Hadduu coinka hadda cirka loo diray, volume fiican gashay, badnaa waxa waaye way iska gadaayan dadka, waa lasoo celinaa. Hoos ayaa ka gadan kartaa oo order limit ayaa sameyn kartaa. Intan ayaa ka xukumeysaa haddaa rabtid korna u qaadid, haddaa rabtid hoosna u qaadid. Waa kana, adiga ayaa controli karo, meeshaa rabtid ayaa ka dhigan kartaa. Kadibna buy ayaa dhehaysaa. Hadduu priceka meeshaan uu imaado, asiga ayaa ku iibinayo. Sidoo kalena sellka, haddii priceka camal meel sare uu gaaro, adi waxaa dhihi kartaa meeshaasiti igu gad ayaa dhihi kartaa. Coinkaniti limit ayaa u sameysan kartaa. Intan waxaa marka DCA waaye oo dollar cost average waaye. Waxaa dhihi kartaa 25% igu gad every one hour ama every 5 hour, every minute, every second. Adiga ayaa controlaya meeq order artaa. Waxaa dhihi kartaa shan order, waxaa rabaa saacad walbo inaad iibsid hal xab Solana ama nus Solana inaad ku iibsatid. Kadibna waxa waaye DCA ayuu kuu sameynaa, hadday tahay buy iyo hadday tahay in tartiib tartiib aa ugu baxdid oo sell aad iska dhahdeed. Meeshaan wuxuu ku tusinaa marka xog dheeraad ah, 10-ka qofood oo ugu sarey meeqay haystaan. Haddii la snipe gareeyey, sniping waxaa la yirahdaa coinka intii oo markii lasoo launch gareeyay, isla marka aad shiishid oo lacag badan ama lacag aa ku tuuratid oo coinka dhow markuu soo baxo, jaa already aad waa saaran tahay, dadka markaas gadanaya, adigana waa ka deganaysaa. So sniping ayaa la yirahdaa. Waa fi arki kartaa inta qofood oo sniping ay ku sameysay ayaa meeshaan ka arki kartaa, percentage ahaan ayuu ku tusinaa. Okay, contracti oo developerska ah meeshaan ayaa ka arki karnaa. Waa kana contractiisi. Devka waxaa laga wadaa marka qofka developerska ah waaye oo coinkanita aasaasay. Inta tir uu haysto meeshaaniti ayaa ka arki kartaa. Okay, haddaa hoos usoo degno, meeshaaniti waxa waaye marka waa meesha oo hoos orderooyinka ah. So tradeka meeshaan ku qoran tahay waxa waaye inta qofood oo ka trade gareysay. Inta wuxuu ku tusinaa age ahaan, meeqa daqiiqo, meeqa second, meeqo minutes waaye. Intaa ka arki kartaa, 6 daqiiqo ayaa ugu horeeyay. Type waxaa la wadaa marka nooca oo tradekaasi uu yahay, ma sell ba mise waa buy, dadka ma iibsanayin mise waa iska iibinooyin. Inta ayaa ka arki kartaa. Market capka ay ku gateen meeshaan inta ayaa ka arki kartaa. Kan $9,000 ayuu iskaga iibiyey, kan $8,000 ayuu ku iibsaday. Tirada uu iibsadan, amount meeshaan tirada waaye, waa arki karnaa marka qof walbo tirada uu ku iibsaday. Intan waxaa marka total SOL, inta Solana ay u dhigmato. Inta haddaa fiirin, waxaa arkanaa waxyaabo kala duwan. Kan waxaa marka snipe, qofka snipe gareeyay calaamadanet ay u saarayaan oo jaalaha ah. Kan waxaa marka top holderska, macnaha dadka ugu sareeya oo coinkan intiisa badan haysto ayuu ka mid yahay. Kan intan waxa waaye malay, waxa waaye qofku haddii oo lacag yar uu iibsaday iyo haddii lacag badan uu ka iibsaday ayay ku tusinaysaa. Kan haddaa fiirino, waxaan aragnaa in uu ku gatay laba dhibac iska iibiy 2.94, oo macnaheed ay tahay xoogo malaay weyn waaye. Kan malaay yariis waaye oo wax yar ayuu iibsaday. Intan waxaan ka arkanaa calaamadaneti waxa waaye marka botada uu ku iibsaday qofkaaseti. Qofkan wuxuu isticmaalay Trojan bot ayuu isticmaalay uu ku iibsadanay. Qofkaneti wuxuu isticmaalay Poly X ayuu isticmaalay si coinkaneti uu ku iibsado. Botada ay isticmaalaan ayuu ku tusinaa meeshan. Inta waxaa marka filter ayaa ku sameyn kartaa, waa filter garay kartaa botka, smartiga, all, sniper, following, dadka adiga follow garaysid, devka filter ayaa ku sameyn kartaa. Intan waxaa marka instant trade. Haddaa rabtid coinkaneti in hadda aad iibsatid, waxa waaye meeshanit ayaa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa leedahay buy ayaa leedahay ama sell ayaa leedahay oo waa iska iibinaysaa isla markaaseti aad coinkanit aad arkayso buy iyo sell. Markaa meeshaan ku dhufanay, kadib buy ama sell ayaa dhihi kartaa coinkaaseti. Okay, so ujeedna waxaa meeshaaniti waa meeshii oo dadka ay ku trade gareyn lahaayeen. Intan waxaa orderska, haddii order aad samaysay, position coinka haddaa iibsatay, meesha iskaga iibisay, buyga iyo sellkaaga Iyo faa'iidada inta adiga markaas aa faa'iiday. History waxa waaye marka taariikhda wax walba adiga aad samaysa meeshaan ayaa ka arki kartaa. Holders waxa waaye coinkanit inta qofood ay haysto. Kan waxaa marka LP waaye, liquidity pool waaye. Soo jeedin calaamadanit biyaha ayay u saaraan. Kan waxaa marka qofka snipe gareeyay ayaa arki kartaa. So percentage ahaan bodadka leeyihiin meeshaanit ayuu ku tusinaa inta qofood uu haysto. Top traders waxa waaye dadka oo meeshaanit lacag ka sameeyey. Qofkanit wuxuu sameeyey $326 ah ayuu ka sameeyey. Haddii wax uu haysto meeshaanit ayuu ku tusinaa. Xilliga active uu ahay ayuu ku tusinaa. 10 daqiiqo ka hor ayuu qofkaniti active uu ahaa. Dev tokens waxaa arkanaa qofka developerska intuu haysto. Internet ayuu haystay, wuuna iska gaday, intaasayt faa'iida ayuu ka sameeyey. So meeshaanit waxa waaye waa tradeka iyo xogog dheeraadka ah. Haddaa rabtid coinka inaad si taxliilisid, aad si fiican au sii ogaatid. Intan waxa waaye display option. Inta indicators waa indicators waxa waaye tusaale ahaan marka oo technical analysis aad sameynaysid ayaa indicator loo isticmaala, sida MACD camal, RSI, laakiin badnaan meme coin waxaaseti ay kuma shaqeeyaan. Intan waxaa priceka ahaan haddaa u rabtid coinka sicirkiisa ahaan ayuu ku tusinaa. Saa ujeedin 0.082. Laakiin maya, marka meme coin ay ka trade gareysid waxaa la adeegsadaa market capka. M cap waxaa waaye market capka ayaa laga wadaa markaa ka trade gareynaysid. Intan waxaa bubble map, walletooyinka sida iskugu xiran yihiin. Haddii qofka oo developerska ee walletooyin kale uu u diray, dadka intiisa badnaan haysto, xogo kale oo dheeraad ah ayaa meeshaan aa ka heli kartaa. Waxaana la yirahdaa bubble map ayaa la yirahdaa. Waxay isticmaalaan shirkadaaneti oo la yirahdo INX la yiraahdo ayay isticmaalaan. Hadda waxaa la generate gareynayaa, la analyse gareynayaa walletooyinka sida ay iskugu xirxiran yihiin. Bubble ayaa la yirahdaa. Marka sida buufimooyinka camal waaye. Waa arkeysaa marka haddii qofka qof kale uu coinkanit uu diray, walletooyinka sida loo kala haysto ayaa arki kartaa. Soo arkana intiisi inta qofood ay haysato. Kan calaamadan saa camal ah ayuu tusinayaa. Normally walletooyin kale haddii ku xiran yihiin ayuu ku tusinaa inta walletooyin ay yihiin. So waxaa loo isticmaalaa markii aad analyse gareynaysid. So haddii waxaad samaysid meeshaaniti aad rabtid inaad reset aad dhahdid ama dib aa usoo celisid chartiga, reset ayaa leedahay. Chartiga waxa uu soo celinaa. Intan waxaa waaye sida trading view camal. Haddii aad rabtid percentage aad rabtid inaad ogaatid, calaamadan mastarada ayaa taabanaysaa. Kadib waxaa waaye meeshaanit ayaa taabanay. Marka meeshaanit aad taabato, tusaale ahaan meeshaanit ilaa inta meeq percentage waaye, waxaa ogaan kartaa inta percentage uu leeyahay. 18% waaye dhaqaaq uu sameeyey. So percentage ahaan ayaa isticmaal kartaa. Haddaa rabtid waxa waaye screenshot ayaa ka qaadan kartaa meeshaaniti. Haddaa rabtid quick search ayaa dhihi kartaa, waxyaabo kale ayaa raadin kartaa coinka. Haddaa rabtid waxa waaye inaad ka bedesho, meeshaanit ayaa taabanaysaa. Haddaa rabtid shaashadda hadda yariis waaye, waa weyneysan kartaa. Meeshaanit ayaa ku dhufanaysaa, wuxuu ku tusinaa chartiga. Haddii rabtid waxaa yareynayay, wuxuu ku tusinaa lacagtii oo market capka ahay ayuu dhankaaniti midigta kaa tusinaa. So kan waxa waaye markii coinka aad iibsanaysay. Volume-kan waxa waaye inta ayaa ka arki kartaa. Haddaa kor u baxno, waa arkeenaa internet volume ayaa soo gashay coinkaniti. Badnaana time frameka waxaa la adeegsadaa 1 minute ayaa la adeegsadaa, lano coinkanit aad ayay risk u badan yihiin. 5 minute iyo 4 hour iyo waxaaseti lamama adeegsado badnaan. Intiis badan 1 minute ayaa loo isticmaalaa. Dhaqdhaqaaq oo markaasi dhacayo ayaa arkeysaa coinkaaseti. Okay, hadda midigta ama baxan dhanka bidixda, waxaa arkanaa waxyaabo kala duwan. Search waxa waaye markaa coin aad raadinaysid, coin aragtay ama coin lagu soo sheegay magaciisa ayaa meeshaan ka raadin kartaa. Chains waxa waaye inta blockchain oo aad rabtid in aad ka trade gareysid. Hadda waxaa aragnaa Solana iyo Tron. So Solana iyo Tron anaga ma rabno. Waxaa keliya aan rabnaa keliya Solana in aan ka trade gareyno. Ma rabno Tron, ma rabno. Sidee marka iskaga xireynaa, keliya aan ugu trade gareynanaa Solana? Easy waaye. Meeshaan all chain ayaa ku qoran, waxaa ku dhufanaysaa keliya Solana. Hadda ka bacda wuxuu kuu soo saaraa keliya coinanka ku dulsan blockchainkaniti ee Solana ayuu kuu soo saaraa, Tron kuma soo saarayo. So coinanka hadda waxay sakaman sakaman ayuu soo buxin dhankaniti. Waa arki karnaa coin walbo. Haddaa rabtid filter ayaa dhihi kartaa oo coinka waxa waaye waxaa adiga markaas sida aad rabtid ayaa ka dhigan kartaa. Ereyooyin qaar ama Donald Trump ayaa la xiisanaya, wixii Donald Trump kasoo baxayo ayaa meeshaniti keyword ahaan ugu sameysan kartaa. Haddaa rabtid devka waxaa internet ayuu haysan karaa ilaa iyo internet wuxuu u dhexeeyo. Holderska naftirkiisi adiga ayaa xukumi karo. Meeshaniti waxaa rabtid ayaa ka dhigan kartaa. So waxyaabaha qaarkood oo muhiimka ah, haddaa rabtid top holderska in tiro badan ay haystaan ma aha, meeshaan calaamad tick ah ayaa saareysaa. Haddaa rabtid waxaad dhigi kartaa coinankanit oo soo baxayo at least waxaa waye one social inay haystaan. Waxaa laga wadaa marka hal baraha bulshada sida Twitter ama website In ay haystaan. Haddii ay haysanin, kuma soo saaray coinkaaseti. Calaamadaniti tick ayaa saareysaa, leno badnaan website iyo waxay leeyihiin. Kadib apply ayaa leedahay. Hadda kabacdi coinanka lagu soo saari doono waxa at least waxay leeyihiin hal social ayay leeyihiin ayuu ku tusinaa. Okay, dhankaniti oo kor haddaa fiirino, chartiga waaye kan settings waaye. Haddaa meeshaan aa ku dhufatid, aad rabtid in aad orderooyinka waxaa ka bedeshid, kii hadda aad soo arkeen camal waaye, buy iyo sellka, mafka iyo waxaaseti. Meeshaan ayaa sidoo kalena aad ka bedeli kartaa. Intan waxaa degsiyooyinka, tusaale ahaan maxaa rabtaa? Pump.fun ma rabtaa, mise waxaa rabtaa Moonshot ayaa rabtaa, mise hal keliya ayaa rabtaa inaad ka trade garaysid? Lacagta badnaan waxay taalaa Pump.fun ayay taalaa, laakiin labadaba waa ka trade garey kartaa. Coinanka qaarkood waxay kasoo baxaan Moonshot ayay kasoo baxaan. Sidoo kale waxaan idin sheegi doonaa sida lagu ogaado coinanka kasoo baxo Pump.fun. So meeshaan waxaa marka quick buy ayaa la yirahdaa. Tusaale ahaan waxaa dhigaysaa 0.01, 001. So waxaa quick buy ayaa laga wadaa, oo macnaheed ay tahay hadda markii oo inta aad coinkanid ayaa soo baxay camal, inta wuxuu kusoo saara calaamad oo quick buy ah. Waxaa laga wadaa tira hadda inta aan gelinay waxaa ka dhigan karnaa hal Solana, nus Solana, 5 Solana, $0.1, $5. Waxa anaga markaaseti aan rabno ayaa kor ka dhiganayna. Kadib wuxuu noo soo saaraa halkaaneti ayuu noo soo saaraa oo coinka haddaan aragno, isla markii waxaa buy ayaa dhehnaa, isla marka asiga ayaa noo gadaayo anagoon coinka aan ku dhufanin oo wax badan aan sameynin. Keliya waxa waaye quick buy ayaa dhihi karnaa, isla markii asiga ayaa noo iibinayo. Intan waxaa advancing waaye. Haddii wax advance aad rabtid, inta waxaa login out aad dhehaysid. Inta waxaa ka arki kartaa balancigaaga inta Solana ee kugu jirto. Intan waxaa favorite-ka, tusaalahan coin ayaa indhaha ku haysaa, top coinkan inta waxaa laga yaabaa inuu qarxo, waxaa la rabtaa inaad la socotid, waa taabanaysaa. Kadib waxaa waaye favorite ayaa ka dhiganaysaa. Tusaalahaan coinkaniti Faith la yiraahdo waxaa buy ayaa ka dhigaynaa. Kadib meeshaaniti calaamadaniti ayuu leeyahay, calaamad oo ah meeshaaniti oo favorite ah, favoritekaasi ayaa saaranaysaa. Kadib wuxuu kugu galaa qaybta oo favorite-ka ah. Meeshaan haddaa ku dhufatid, waa kana Faith midka la yiraahdo, favorite-ka ayuu noo galay oo meeshaasiti ayaa kala socon karnaa. So devka waa iibsaday, waxyar kabacdi devka ayaa gadaayo. Marka qaarkood devka makada uu haystaa, marka qaarkoodna uu soo daadaya coinka, isla markii wuu dhintaa. So meeshaanit ayaa kala socon kartaa. Haddaa rabtid favorite ayaa ka dhiganaysaa, meeshaanit ayaa ku dhufanaysaa. Okay, dib ayaa u laabaneynaa. Meeshaanit favorite waa aan dhahnay. Okay, hadda dhankanit aan soo fiirino, meeshaanit waxa waaye haddaa rabto iska xiri kartaa, qofl ayaa kuu korayo. Haddaa rabto waxa waa furi kartaa, waxaa kuusoo baxa calaamadaniti oo barkanit ayaa kuusoo baxayo, khaasatan markii aad rabtid meelal kale inaa wax kale aad fiirsid. Chainka waxaa dhahnay Solana ayaa ka dhiganaynaa. Explore waxa waaye coinanka cusub oo markaasiti oo soo baxayo. So error ayuuna leeyahay, passwordigana gelinaynaa. Okay, hadda exploreka waa aragnaa coinanka soo baxay waaye. Intan marka wuxuu ka caawinaa in waxyaabo kala badan aad aragtid coinanka markaasid oo socdo. Waxaa dhihi kartaa kuwa trending ah ayaa rabaa inaan arko oo markaasid lagu kacsan yahay. Haddaa rabtid waxaad dhihi kartaa new pairs, coinanka cusub oo markaasid soo baxayo. Coinankan hadday soo baxoyeen, coinankan trending waaye. Waxaa laga wadaa marka coinanka oo kacsan oo markaasiti dadka ay iibsanooyiin. Coinanka qaarkood naftirkiisa waxaa waaye meeshaan kasoo baxo aad ayay u qarxaan. Sida tusaalahaan coinkaniti Master Beer official coin wuxuu gaaray 10 milyan oo dollar ah ayuu gaaray. Marna wuxuu ahaa kumanaan dollar ayuu kusoo degtay. So saa ujeedin waxa waaye dib ayaa u baxaynaa. Devka dhowr jeer ayuu iibsaday, uu iska iibiyey, isla markiis taxliinay ayuu u baahan yahay. Mar insha Allah dib u sii gali doonaa. Meeshaan hadda waxaa arki karnaa markuu soo deganayay in uu kumanaan dollar uu kusoo degtay. Kadibna waxaa ama $5, $5,000 uu kusoo degtay, uuna gaaray meeshiisa ugu sareeya 23,000, 23 milyan oo dollar ah ayuu gaaray. Marka meme coinanka qaarkood waxawaaye noloshaada ayay ku bedeli karaan. Lacag yariis ayaa intaaseed kun ama xataa milyan ay naqan karaan. Sidoo kalena riskigood ayay wataan. Marka coinanka camal haddaa shiishi kartid markood ay soo baxayaan. Sidoo kalena waxa waaye way yartahay dadka haysto oo ku adkeysto ilaa iyo meelahan camal uu ka gaarayo, lana $5,000 ah haddii gaaro 10 milyan ama 20 milyan, lacag waali ah waaye oo badan. Dadka qaarkood waxaa markii uu dhaqaaqa baxay waxay iska iibinayaan. Haddii 1 milyan uu gaaro ama nus milyan, way ka degtaan badnaantood, sawirkaaseti ee malaha. Marka meme coinada saa camalna way sameeyaan, oo macnaheed ay tahay dhaqaaqood ayaa badbadan. Saa ujeeda waxa waaye haddaa gadanaysaa 1x ayaa sameyn kartaa, $100, $200, $5,000, $20,000, hadba raasamaalka ay ku xiran tahay. Sidoo kalena lacagtaa dhan ayaa khasaari kartaa. Volume galay meeshaniti hoosna waa ka arki karnaa coinankaniti. Haddaa dib u laabano, Waxaa sidoo kale arki karnaa explorerka coinanka markaas ee trending ah, sida Mr Beast hadda waxaa lagu kacsanahay coinanka officialka ah, Elon Musk official coin, mega coin, coinka Trump ayaa hadda lagu kacsan yahay. Coinanka dhan badnaantood ase ayay ku salaysan yihiin. Waxaa arkanaa odayga CZ coinkiisa 4 saac kahor ayaa la sameeyey. Waxaa arki karnaa meeshaaneti coinkiisa in lagu trade gareynayo $6 milyan ah. Arki karnaa meeshaaneti, yes, $6 milyan ah ayaa lagu trade gareynayaa coinkiisi. Asigana waxaa meel hooseeyo ayaa laga soo bilaabay. So fursadan inta camal waxay taalaa BullX iyo meelahan ayay yaalaan, pump.fun. Haddii meeshaan aad fahantid, waxaa waaye waa ka qaraawan kartaa oo lacag badan ayaa ka sameyn kartaa, sidoo kale lacag badan ayaa ku khasaari kartaa. Marka labadaba in aad la socotid waaye, waa mindi labo afli ah. Meeshaan wax walba check gareynayaan, swaps la sameeyey, inta lacag market cap uu ku jiro, volumeka uu ku jiro, meeshaan ayaa arki karnaa. Okay, coinanka trending ah waaye, time frame meeshaan ayaa ka bedelan kartaa. Inta new versionka waaye, meesha hadda new aan tusinay, inta sidaanit ayuu noo tusinaa, new, about to graduate iyo graduated. Intan waxaa marka automation waaye. Marka waxaa laga wadaa haddii order limit aad samaysid, meeshaan ayaa ka arki kartaa, ayaa ka taxakumi kartaa. Meesha hadda camal aan dhehni limit orderka market cap markuu intaan u gaar igad, inta ayaa ka arki kartaa, inta ayaa dhow wax ka bedeli kartaa. Intan waxaa la yidhahdaa marka portfolioga waaye. Portfolioga waxaa waaye coinanka qof kale ayaa tixrici kartaa, portfolio ayaa arki kartaa, faa'iidada iyo khasaarada. Sidoo kale haddii faa'iida ka samayso, meeshaan inta aad daawatid, wuxuu ku tusinaa inta coin aad faa'iiday, sida oo Trojan Solana camal, haddii faa'iida aad samaysay sawirka uu kusoo saaraya, asiga intan uu kusoo saaraa. So faa'iidada iyo khasaarada intaa ka arkay, positionka aad ku jirtid, wax walbo meeshaan ayuu ka tusinaa. Portfolio ayaa la yirahdaa. Ka waxaa marka wallet manager waaye. Wallet managerka waxa waaye walletkaaga meeshaan ayaa ka arki kartaa. Sidoo kale balancega meeshaan ayaa ka arkeysaa. Wallet addresskaaga waa kana, Zikriya wallet addresskayga sidee lacag ugu soo shubtaa. Si waxa waaye address ayuu kusiinaa, addresskaaga waa kana. Haddaa rabtid wallet cusub ayaa meeshaan ka samaysan kartaa, new ayaa ku dhufanaysaa. Kadib waxa waaye wuxuu kuu sameynaa wallet address ayaa ku dhufanaysaa, waa ka wallet address ayuu kuu sameeyey. Seed phrase-kaaga ayaa copy dhehaysaa, meel fiican ayaa ku save gareysanaysaa. Dhowr walletooyin xataa waa samaysan kartaa, bundling ayaa sameyn kartaa, hal coin dhowr walletooyin ayaa ku gadan kartaa, waxyaaba oo la sameyn karo waaye. Intan waxaa marka withdraw, haddaa lacag aad ka samaysid, waxaa rabtaa lacagta inaad dirtid oo wallet addresskaaga kale aad u dirtid, sida ugu diraysaa? Add wallet ayaa leedahay, networkiga uu yahay dooranaysaa, walletka magaciisa iyo walletka addresskiisa ayaa gelin, add ayaa leedahay. Marka withdraw dhehaysid, waxaa waaye inaad maskaxda aad ku haysid, waxay kaa qaadanaysaa 3 saacadood in ay kuusoo gaarto lacagtaada. So 3 saac kadib ayaa la verify gareynaa, kadib waxaa withdraw ayaa dhehaysaa, walletka ayuu kuusoo gaaraa. Intan waxaa waaye add funds ayaa leedahay. Haddaa rabtid in lacag aad ku shubtid, wuxuu ku siinaa QR code ama haddii kale address ayuu ku siinaa. Addresska waa kana, copy ayaa leedahay. Waxaad tegeysaa Trust Wallet ama exchange-ga Binance, kadib lacag ayaa kusoo shuban kartaa. Okay, haddaa rabtid lacag inaad withdraw dhahid, withdraw ayaa leedahay, waa kana addresska gelinay, tirada waa diraysaa, withdraw ayaa leedahay. Meeshan distribute waaye, haddaa dhowr wallet hadaad rabtid waxa ugu wareejisad ama dhowr meel inaad u dirtid, distribute ayaa dhihi kartaa. Intan waxaa coinanka tradingka aad samaysay ayaa arki kartaa. Meeshan inta waxaa waaye dadka xataa oo adiga aad track gareynaysid, dad ayaa track gareyn kartaa. Micnaha track gareyn kartaa waxaa ka wadaa dadkaasi micnaha tixrici kartaa. Tusaale ahaan dadaa meeshaniti ku jiro, dadkaasi waxa waaye dad oo suuqaaniti ka kharaabto waaye. Aad xartaa marka dadkaasi in aad la socotid oo aad ogaatid waxyaabaha ay sameynayaan, haddii wax ay iibsanooyin, haddii wax ay iska iibinooyin, dadkaasi ayaa meeshaanit kala socon karta. Waxaa la yirahdaa wallet tracker ayaa la yirahdaa. Meeshaanit ayaa ku dhufanaysaa, walletka magaciisi ayaa meeshaaniti, add wallet ayaa leedahay, walletka magac ayaa u sameynay, kadib addresskiisa ayaa gelinay, wallet addresska, kadib save ayaa leedahay. Kadib meeshaanit ayuu kusoo baxaa qofka xogtiisi. Meeshaanit marka alert ayaa tick saaraysaa, qofkaasi wax walba uu sameeyo meeshaanit ayay kugu soo dhacaysaa calaamadaniti. Alert ayaa daawanaysaa, waa kana qofka wuxuu iibsaday, wuxuu iska iibiyey, qofkaniti ayaa tixraaca. Tusaale ahaan coinkanit ayuu gatay $1000 iyo 1200, 1500 ayuu kala soo baxay. Haddana waxa waaye mar kale ayuu iibsado, arknaa coinanka uu iibsanayo. Isla marka fariin ayaa iisoo dhacaysa hadduu coin iibsado iyo haddii iska iibiyo. Ana hataa isla marka waxa waaye waa iibsan karaa meeshaan quick buygayga. Isla marka haddii arko si uu gatay, kadib buy ayaa dhihi karaa. Intan waxaa codka waaye, codaa kusoo baxayo markuu qofkaasi wax uu iibsado, waa kala socon kartaa meeshaaniti. So meeshaaniti waxaa waaye meesha dadka lagala socdo waaye.
Inta waxaa multi chart waaye, dhowr coin chartiisa hadaartid inaad la socotid, meeshaan inta ayaa ka dooranaysaa. Kadib waxaa waaye dhowr coin ayaa kala socon kartaa mid walba meesha uu maraayo. So kaasid wuxuu ahaa multi chart ayaa la yiraahdaa, oo coinanka markaa oo ka trade gareynaysa dhowr coin ayaa qaadan kartaa. Wallet address, haddii lacala wallet address aad haysatid, import ayaa leedahay, private keyga ayaa meel ku save gareysanaysaa. Haddii kalena waxaa waaye walletkaaga ayaa naftirkiisa ayaa import dhihi kartaa oo meeshaan inta aad geli kartaa. Kadibna caadi ayaa ugu trade gareynaysaa. So sidoo kalena waxaa waaye hadda imaano meeshaaniti new version, waxaa arkanaa marka dadkii oo coinanka oo soo baxayo. Official Bron Trump aad taabanaysaa. Tusaale ahaan waxaa rabtaa coinkaniti inaad iibsatid, sidee u iibsadaa marka? Yaa tirada ayaa 29. Okay, waa 9, maybe inuu soo laabtaa laga yaabaa. Top holders markuusaa red flag waaye, waxyaaba security awgiisi. Waxaana uu ku fiican wuxuu ku leeyahay 43% waxaa iska leh dadka oo top holderska ayaa iska leh. Marka taasid waxaa waaye riskiisu badan yahay, way kugu soo daadanaya. Had coinkana fiirinayna meesha uu gaari doono. Badnaan scam waaye, waa laisku dhaca meesha, cagaha la iska garaacaa oo ma laisku aabayeelo. Saa ujeedin, waxaa waaye wuxuu maroyaa 33,600 iyo hal jir ayuu maroyaa. Waa arkaynaa meesha ay ku dhamaanayso. Waa ka defku gaday coinka, waa lasoo daaday, 25 ayay kusoo celiyeen, haddana 28 ayuu maroyaa. So haddana 30,000 ayaa lagu soo celiyey. Okay, 36. Okay, chart waxaa waaye meesha haddaa uu kusoo deganayay iyo hadda fiirin meeq percentage waaye. Haddaan 20 hataa aan dhahno, 70% camal waaye. So 70% very easy ku samayn kartaa, laakiin sidoo kalena waxa waa ku khasaari kartaa. So coinkanit camal L legend waaye, wuxuu matalayaa maybe ninka Donald Trump. Okay, coinkanit hadda fiirino chartigiisi looks beautiful. Haddii uu gaaro coinkaniti 70 meelahaas 80 hadduu gaaro, waxuu galaa marka migrationka ayuu galaa, oo waxa waye meeshaanit waa laga soo saaraa oo waxaa la geenaa Raydiumka ayaa la geenaa, dad badan markaasita ayay arkayaan. So hadda waxa waaye percentage kugu yaraaday, 36 ay noqdeen. Okay, 48. Waxaa arkanaa, waxaa fiirinaynaa Twitter code haddii wax ay soo dhigaan. Okay, 52. Okay, haddaan ku dhufanayo kan legend. Okay, kan wuxuu u egyahay Kraken wax soo dhigtay, kadib kaasay meme coin ka sameeyeen. Fiirnaa tweetka oo ku socdo sheekadaniti. Okay, kuwanit ayaa tweet soo dhigeen, sawirkiisa ayaa lasoo qaaday oo meme coin laga sameeyey. So waxaa arki karnaa coinkaniti inuu marayo 65,000 oo dollar ah. Okay, volume oo ku socdo sawirkaasita ayaa marka hadda volume ayaa soo golooso. Okay, 71. Okay, 72. Okay, 75 kan wuxuu ogyahay Raydiumka ayaa la geen doonaa. Waxyar ka bacdi graduation ayuu sameynaa. Iyo naftirkood inaa fiirisaa kan hadda sawirkanita ayuu ku socdaa. Okay, top 10 wili waxay haystaan 36%. Waxaa la snap gareeyey. Okay, snipen ayaa lagu sameeyey. Sideed wallet way iibsadeen, 22 walletna waxa waaye way wax badan ay iibsadeen. So coinkan waxa waaye dhaqaaq ayaa laga filan karaa. Haddaa sugayna haddaa meeshii la geenayo, haddii oo la geeyo DEX-iga, mar qaarkood waxaa lasoo daadaya isla markii, mar qaarkoodna cirkuu sii galaa. Okay, 77,000. Nice, nice. Website ma leeyahay? Tweetkooda ayuu weli na geenaa meesha websiteka ma laha. Okay, bot.
Arkanaa dafka wuxuu iibsaday. Okay, waxaa ujeednaa in $800 iyo hal jeer uu ka iibsaday 2950 iyo jajab. Okay, devka horta kuwa uu ka baxay. Hadda waxay imaaneysaa marka communityga ayay imaaneysaa. Communityga ma sii haysanayaan mise way iska iibinayaan? Okay. 75 hoos u soo daadanaya arag. Okay, kan waan fiirinayna, dhaw kusii haneynaa, mid kala furaneynaa. Okay, 75. Marka meme coindaneti riskigood ayay wataan, zero ayuu aadi karaa adoo inta kasoo gashay aad isdhehaysid degsigaa la geynaa oo kula soo daadan karaa. Okay, saa camalna way yaqaaniin. Ya, marka xanuun waaye kista hadda ilbiriqsiganeti waxa waaye adiga dhulkay kula galeen, sababtaa dad badan ayaa watay coinkaneti, meeshiisa lagu soo celiyay ja 90% minus ayuu galay. So riskiisa ayay wataan badnaan, waa la iska taxadiraa. Dadka sniperska ah ayaa la fiiriyaa. Dad badan ayaa snipe gareeyay. Marka meel sare markii la geeyo oo u dhawaaday in waxa lagu sameynaya migrationka, waxa waaye hawada ay ku cuneen coinkii dhan. So very easy. Hadda waxaa arka samey karnaa, hataa testa samey karnaa, coin iska iibsan karnaa, sidoo kalena iibin karnaa saa u aragtiin adinkana. Trump, okay, Zort Kirik, okay, Martin Jano. Okay, the call CZ. Maana markaas meme coinada iska soo daba dhacayaan. CZ official maana waxaa laga sameynaya Trump fart, magacyaal oo funny ah ku jiro. Tusaalahaan kan hadda buy ayaa dhihi karnaa. Kan hadda 8 milyan 8,000 ayuu marayaa. Okay, meeqa aadi karaa? Badnaan kuwa oo caanka soo oo sameeyo ama tweet ay soo dhigaan, isla markii wax laga sameeyo cirka ay ku shareeraan wax badan ee mala sii sugo. Haddaa fiirisid coinankoo dhan, isla markaa dhaqaaq ay caadi inay sameeyaan. Kan waa ka dhaceynaa, ko kala fiirinayna kuwan markaas soo baxayo. Mayaha by my lady Trump Scott. Quinole. Tusaale ahaan ba. Kan hadda camal tusaale ahaan waxaa iskaga tuurnay 0.01. Haddaa rabno switch ayaa dhihi karnaa oo iska sell garay karnaa. Pa, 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 pa. Waa la soo daaday, dafka ayaa iska iibiyey. Okay. Dafka iska tuuray. Okay, mid kala fiirnan oo dhaqaaq samey karo maybe. Tusaalahaan midkanit camal 0.01 Solana camal ayaa buy iska leedahay, quick buy asiga ayaa kuu gadaya. Okay, execution saana laga hadlaa, macnaha markii oo quick buy aad dhehaysid, marka qaarkood BullX waqti badan uu kuu qaadanaa. Sidaas awgeed dadka waxay u isticmaalaan midkaan nit kale oo la yiraahdo Nova Bot. Insha Allah si muuqaal ayaa kasoo sameynaa. Pa, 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 pa. Haddii kale settings ayaa ka hagaajin karnaa.
Tusaale ahaan coinkan intaa rabtaa inaa iibsatid, meeshaan intaa imaaneysaa, quick buy ayaa dhihi kartaa, ama dii kale waxaa adeegsan kartaa botkan inta Nova la yiraahdo. Nova xoogaa wax ka bedeleynaa, maybe Nova inta ayaa ku dhufaneynaa, sidka ayaa ka dhigi karnaa. Meeshaan inta 0.01 ayaa ka dhigaynaa, kadib save ayaa leenahay. So hadda kabacdi waxa waaye markaa oo quick buy aan ku dhufano, isla marka isaga ayaa noo gadaya. Tusaale markuus hadda buy dhaadhaano, wuxuu noo gadaa 0.01. Please that I can markuus succeed. Okay. Okay. Markaad inaa iibsatid waxaa leedahay buy. Kan waxaa waaye Trump wiilkiisa ayaa laga wadaa. Please that. Okay, taa dhulku lala galay. So dafyada kuwa meme coinada sameynayo badnaa waxay sameeyaan pump and dump waaye. So way iibsanayaan, markii waxaa yar faa'iida sameeyaan $30, $20, $50, $100, $1000 way ka degtaan. So intaas le u daran ayaga waxaa seet faa'iidadaas yar ay sameynayaan. Ashmuk tusaale aan coinkaneti laba qofood ayaa haysato, market capkiisii 8000 waaye. Fiirinayna. Okay. Okay. Dhaqaaq ma sameynaya kan. Hadda meeshaan net position aan ku dhufano, waxaad arki kartaa coinanka markaas adiga aad ka trade gareynayso ama coinanka aad iibsatay. Maanta coinan cajiib ah soo baxay. Odaygii Trump aa lagu kacsan yahay. Dunobot, Donbot, Apply bot, Donald Trump bot, first official coin. Maanta waxaa meme coin kanit ayaa socdo, ayay ku iibsanayaan dadka. Sidoo kalena sirta idin sheegaya waxa waaye meme coinadanet markii la imaado waxaa jirto Discord oo la yiraahdo CT, waxa waaye Crypto Tracker ayaa la yiraahdaa. Magaciisana waxaa la yirahdaa Potion ayaa la yirahdaa. Potionkanit marka wuxuu ka caawinaa in aad dadka caanka ah waxyaabaha ay soo dhigaan aad kala socon kartid. Wax walba ay soo dhigaan meeshaanit ayaa ka arkaysaa. Botka isla marka ayuu hore kasoo dhigaa, isla markana waxa waaye meme coin ayaa laga sameeyaa. So Donald Trump ayaa meme coin soo dhigay ama qoraal soo dhigay ama sawir soo dhigay, meeshaanit ayaa ka fiirinaysaa. Isla marka waxa waaye meme coin ayaa laga sameeyaa. So meme coinkaas ayaa iibsanaysaa, dhaqaaq fiican ayuu sameeyaa. Badnaan waxa waaye coino badan ayaa soo baxo, laakiin midka ugu horeeyo ayaa succeed noqdo oo guuleysto. So coinankaniti geedkan Potionka la yiraahdo free ma ah, lacag waaye. Bishii fee ayaa dhiibeysaa. Dad caan ah ayaa isticmaalo, wax caan ah waaye. Dadka meme coin dadka ka trade gareeyo ayaa si fiican u yaqaano. Meeshaan CT Tracker ayaa imaaneysaa, kadib waxa waaye bot ah meeshaan ku xiran, Elon Musk camal ayaa soo tweet gareeyay. Meeshaaniti isla markii meme coin ayaa laga sameynaa. So meeshaanit ayaa ka fiirinaysaa adiga meme coinkii ugu horeeya soo bax, markaasiti adiga waa iibsanaysaa. So sidaaseedna waxa waaye lacag ayaa lagu sameyn karaa. Hal Solana, laba Solana, saddex Solana waxaa haysid ayaa ku tuurnaysaa. Kadib waxaa dhaqaaq fiican ay sameynayaan. So meme coindaniti waa wax runaantii riskood u wato, sidoo kalena rewardigood ay wataan. So geedanitina CG Orange midka lahaa ayaa sameeyey. Feegaas inaa baxsad waa bishi waaye. Kadib waxa waaye xog badan ayaa ku heli kartaa, muuqaal ayaa kasoo sameynaa sida oo loo isticmaalo botkaniti Twitterka, dadka scammerska looga hortago, Ya si loo isticmaalo botkaas insha Allah waqti haddaa helo asigana muuqaal ayaa kasoo sameynaa. Waxaa la yihahdaa CT Tracker Potion ayaa la yihahdaa. Mar hadda iibsad bishii meme coinada ku trade gareynaysa, fursadaada way sii badanaysaa in meme coinada lacag aa ka sameysid. Marka insha Allah linkiga oo Poly X hoos ayaa idin soo dhigaa. Sidoo kalena caleemasaarka odayga waa soo dhawaaday, waxaa berit waa 20-ka waaye. Marka meme coinyaal badan ayaa soo baxayo, so dad badan ayaa ka trade gareynayo. Marka indhaha lagu hayo meme coinada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.